Muhiimaddu waxa weeye.
Aniga Darwiishow, eeg, inaad dhegeyso, meesha dood baa ku haysaa, dhinacna waa ka raran tahay, saas too kugu ixtiraamana ku dhegeysananay.
Maxaad inaad ma adigu ma Faysaad ka boodsan tahay?
Inaad faysa maba ahaba, dumarkan inaga badaaba total ba ragga hadoodeen.
De maya, inaadeer Faysa wixii meeg ma hayno. Eeg, raggiibaa xun ina gabadh iyo nin meeg wada qaataan, laakiin wuxuu waa dood. Gabadh reer Khaatuma oo Faysa la doodasa, anigu haddaan waan soo qabananaa.
Dee u soo qabo waaya gabdhaha.
Dee ceeb maaha inaadeer, waa dood.
Gabadha inaad dhegeyso.
Doodan anigu uma arkayo inay ceeb tahay ee gabadh iyo nin inay arrin ishu ka wada doodaan.
Inaad arday markaad gabadh nin hor dhigto, ninkii gabadha caytato, hadduu ninkii caayada waa ceeb, waxaas dhaqankeena maaha.
Ma Faysa Faysa de maya.
Maba caytama, cayda ay igu raadinaysa maxay tahay? Ani cay maxaa ku fala?
Adigu af idoor ku hadlaysaa.
Faisa waa Cornel. Faisa waa Cornel, gabar maaha, Cornel waa.
Maya, ani maba caytamaba, maba caytamaba, maba caytama ani.
Inaadeerow.
Niyo dhegeyso, mid kalena ku sheegay Darwiishow niyo.
Wareedha, bal aamus, adigu ma anaa iga cabsanaysaa?
Ay balukaadi bal ha may maqlaysaa?
Anigu ma jawaabahaygaad ka cabsanaysa? Ma cabsanaysaa?
Inaadeerow, maxaad gabadha inaadeerow iska daa gabadha inaadeerow markaaga hadal inaadeerow.
Inaad jawaabtaada intaa waa ixtiraamtee.
Bal muudka gal horta, labadaa kelmadood oo ah gar waa isweeraraynaa baan ka hadli rabaa, muudka gal.
Raggii meesha kaaga yaacay, xitaa wiilasha ma jirta meesha uga yaacay.
Wiilkan yarkaan looyaana wuxuu yidhi Garow waan rabaa inaan weeraro, garoonka Garow waan rabaa inaan qabsado, dagaal way ka dhex soconaysaa Dhulbahante iyo Majeerteen. Ani uma malayna Dhulbahante iyo Majeerteen inay wax iskaga dhex jiraan. Laba qofoo isdilaya haddaa aragto, waa laba qofoo wax isku haysta.
Waa.
Laakiin dad aan waxbaba isku haysanin maba isdilaanba, la'anna dadkan Hartiga la dhahaayo xuduuday kala lahaayeen. Hadda waxaa noo sheegay Tima Cadde, waddanka waxaa jooguu yidhi saldanad iyo Warsangeli dhulkoodii, boqortooyadii Majeerteen iyo nimankan Dhulbahantaha ah oo jabhad ahaayo gaalo la diriraayu dhah. Intaasaa waddanka ku nooleed buu yidhi oo Harti ah. Annaga waxaan sheegnay ma jirto. Ninkan la dhahaayo markaa hadda dhahaayo wiilkan looyaan ah, kaarahoodan ku dul jaadka ku kor cunaayey, Majeerteen baan ka qabsaday, wixii ii yimidna waa ogaa. Hadda wixii kuu yimid dhul Majeerteen ma imanine, adoo gabadhaadii timaha la jiidaayo bay adigay wax kaa fujinaayeen, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Ani markaa hadda Darwiish wiilka habarta u soo gurmado, tabartaydaan soo gurmanaya mogta. Marka ama aan yaraado ama aan badnaado, guriga loo soo gurmado gurigaagu ahaa, guri Majeerteen ma ahayn. Guriga lala joogay adaana waxaa dhahaysa gumaysta ay haysta. Qof Majeerteena ma lahayn gumaysta ay haysta, adaa lahaa gumaysta ay haysta. Ogta hadalka kugu soo noqonaya berritoola laguma soo noqdo. Ereyga kale aad tirta waxay tahay, haddii wax la ii ogolaan waayo, maxaa kugu kalifay inaad ogolaasho Majeerteen ka raadisid horta? Adiguna nin Siciid Hartiyaa tahay, isna Maxamed Harti waaye, maxaa maanta kugu kalifay inaad ogolaasho ka raadsatid? Ilaa adduunka isku mar baa la idin keeno, laba ilmood isku xiga ahaydeen. Ma ogtahay? Waa in ma ogtahay adiga aad waxaa la yidhi adigu waa inaad taada qabsataa horta, xubinta hadalkaaga qabso, markaa qabsatid ka jawaab. Halay aqoonsado nin adigoo kaleo asaagaa ah oo halkaa deganoo walaalkaa inaad dhahda ii aqoonso, ceeb caleeg soo ma ah. Gabar halkaan fadhidaa waxay tiri waxaa la sameeyey tiri kastuumooyinka iyo calanka Khaatumo laga soo furto, maanta wayna soo dhaweeyeen. Qalbadaadaa la ilaalinaya. Sidii shalay markay dhehaysa gabadha Raxmo yar ah colaad baa naas la nuuga leh, yay ku tashanaysa? Ma jirtayna ku tashanaysa. Markuu garaadka dhahaya annaga waa xaraga dagaalamaynaa, 200 oo tignika ah iyo doolar baan soo gelinaynaa. Tigniku isaga leeyahay kuma haminaynina, tignikada Majeerteen iyo doolarka Majeerteenu ku haminaa. La'ana tusaale waxaa ku ah Cumaanuu tegey, dadka kusoo dhaweeyey dad Majeerteenay ahaayeen. Wuxuu tegey meeshaan la dhahay Zambiya, dadka kusoo dhaweeye lacagta siiye Majeerteen bay ahaayeen. Gobollada uu dhex maraayo uu tagaayeyna hawdka Dhulbahanta ma ahayne. Garaadada xabadda markay bilaabatay, saddexda gobol ay Majeerteenku degaan bay kala tageen. Qaybna waxaa loo diray Mudug, qaybna waxaa loo diray Nugaal, qaybna waxaa loo diray Bari. Dee sidaasay ka mid ahaayeen ka kuusoo gurmadayna. Marka wallaahi aniga dadkan oo Dhulbahantaa aad inaa ula hadhadla ma jecli oo runta la taabsiiyo, alxaqiiqadana waxa ahaan kuu sheega. Ninkii hadlaaya waxaa iska hadlay, annaga heellada noo tumaliya. Reerkan waxay leeyihiin laba gobol iyo bar ay iyaga leeyihiin oo Ilaahay ku abuuray oo ay lambar one ka yihiin. Haddii soo labada gobol oo kale xataa ay wada baxaan, iyagu uma baahna. Shuruudihii maamul goboleedku way soo buuxiyeen dadka Majeerteen kala dhaha, Ilaahay baanu ku abuuray. Bari iyo Mudug oo inta badan ah iyo Nugaal oo dhan bay leeyihiin. Shuruuddii maamul goboleedku way soo buuxiyeen. Ta kale, weli ma aragtay qof Majeerteen ah oo intuu meel tago dhahaayo dhul hala iisoo jarjaro? Maya, way haystaan, Ilaahay baa dhul siiye. Marka ninka baahan baa dadka dhulkooda raadiya, ninka baahan.
Qofka u baahan mar walba, qofka baahida gaarka ah leh, baahida gaarka ah qofka leh. Marka ani haddayba tale iga yeelayaan, wallaahi waxaan dhihi lahaa reerka Isaaq ah iskaga noqda, iyagaa respect fiicanna idiin haya.
Sidee u aragtaa Faysay, adigu politician baa tahay, women. Sidee u aragtaa inagoo dadkii dad badan baa daawanaya, sidee u aragtaa adigu in your personality viewgaaga? Hadda Isaaq waa reer fara badan oo huge waxaa la isku qiyaasaa, Allahu aclam, laakiin Hartiga iyo Isaaq inay iskeenkeenayaan xagga populationka tirada. Isaaqii hal administration, hal madaxweynuu leeyahay, way ismucaaradayaan, xisbiyaa jira, intaa dhul iyo degaamo iyo khayraad iyo politician party iyo waxba isku haystaan, haddana koofarka sare way ka midaysan yihiin oo meel bay ka wada duulayaan. Hawiyaha waad aragtay, waa Caysla Xar Dheere iyo degan meel kasta oo Galmudugta ku jira, xaggana Hirshabeelle. Murursada oo Ceelbuur baa reer Galmuduga, kuwan kale hadday doonaan cayrka qaarba hadduu doono Hiiraan hoos tegaya, hadduu doono Matabaan. Ummaddan maxaa Puntland xoog badan haddii la wada samaysta ka warrama oo xilka loo tartamo, caadi la iska dhigo oo ummaddan adigu sidaad u aragtaa ummaddan majeerteenkiibaa xunoo dadka qanjaruufanaya mise Dhulbahantaha Ummadda Ilaahay usoo diray oo dad jinaca?
Fiiri, Maya, majeerteenka ma xuma.
What is going on? Eeg, labadaa tusaaleba haddaynu soo qaadano Meesha madiin iyo caqiida la isku hayaa.
Fiiri walaa, fiiri Darwiishow. Darwiishow, taariikhda Ma aragta taariikhda horta way isqortaa. Reerkan Dhulbahanta la dhahaayo, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan nin la dhahayaa u imaaday. Markuu u imaaday wuxuu u go'aamiyey inay weerar uun ku jiraan, mar Ogaadeen weeraraan, mar Isaaq weeraraan, mar Majeerteen weerar. Majeerteenka xataa way soo weerareen, Suud iyo Garmaal bay soo weerareen. Wax ay dadka ku weerarayeen iyo wax ay ku dilaayeenna ma yaqaanaan. Sayid Maxamed Cabdulla Xasana wuxuu ugu sheekeeyey nacayb ilmahaaga adi hadda aad dhishid, Darwiishow, markaa dhishid sidii aad ku barbaarisid bay noqdaan maskaxiyan. Reerkan Dhulbahantaha la dhaho nacayb wax la dhaho baa korkooda ku jira. Hadda nimankaa Somaliland markay la joogeen wax dhiba kumay qabin. Adduunka muhiima ahaa inaa adiga ma arta meesha wax inaa ku darsid, dadka waxba isku wada darsadaan. Meesha la dhahay Galmudug 12 qabiilaa degan, Hirshabeelle 13 qabiilaa degan, wax isku darsaday. Koonfur Galbeed inta waxaa degan Digil iyo Midif oo dhan. Jubbaland meesha la dhahayo qabiil soo Qabiil Soomaaliya oo aan deganayn, qabiil Soomaaliya oo Jubbaland aan deganayn, ilaa Baajuun ilaa qabiil Carabaa degan.
Muud noo gala, muud.
Soomaali qabiil ku jiro aan deganayn mal. Haddana wax Jubbaland la dhahaa la isla leeyahay. Reerkan waxaa loogu sheekeeyey wax aa idinka leedihiin samaysta, mana samaysan karaan, ma haystaan awooddii ay ku samaysan lahay goboladaas, ma haystaan. Adiga markaa cunugaaga wixii aa ku barbaarsida qaadanaya. Somaliland ma dhib bay ku qabeen? Puntlandse ma dhib bay ku qabeen? 98-dii bay Puntland wax ka dhisteene, maxay u joogi waay iyaga keliya? Maxaa ta kooray? Ta kale, Somaliland waa la wada dhistay oo dadka Somaliland degan oo dhan baa 94-tii wada dhistay, iyagana way ku jireen. Maxay ula joogi waayeen? 94-tii Somaliland bay wax ka dhisteen, 95-tiina Boocamay shir ku qabsadeen. Fiiriya, hal sano gudahooda waa. Waxaa kaloo jira shir kaloo waxaa jira oo ay ku qabsadeen, ay ina Qalif Galeen madaxweyne loogu doortay. Waa dadka keliya lix lix bilood madaxweyne isugu doortay. Ina Qalif Galeen madaxweyne 6 bilood, mid kale 6 bilood, mid kale 6 bilood.
Xagla Toosiyey.
Xagla Toosi mid kalena wuu jiray. Is aamini kari waa, iyagaa is aamini waa, dhexdoodiya is aamini waa. Ta kale, waa qabiilka keliya oo Hartiga ah oo Amxaaro ay kala celisay, waa Dhulbahante dhexdiisa. Mala socota intay isdileen? Amxaara xuduud u kala samaysay, Amxaara xuduud u kala samaysay, mala socota? Waa qabiilka keliya oo markii Buuhoodle ay Soomaali Isaaqoo dhan ay weerarayeen, ay dilaayeen qoladan reer Hawdka ah, Dhulbahantaha reer Nugaaleedkao dhan ay ku daawanayeen, iyagoo weliba dowladda Somaliland ku jiro ka hadlin. Dowladda Somaliland way ku jireen, ogow yaa. Somaliland oo dhan oo duulaanana waxay weerartay oo baabi'isay nimanka la dhahaayo nimankan Hawdka degan ya, iyagana wax kelmad ka dhahay ma jirto. Marka adiga qofka taariikhdiisa markaa soo akhrisid baa waxaa ogaanaysaa inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay. Waa mahadsantiin kulli.
Absolute. Subxaan Allah, subxaan Allah. So very complicated.
Kuma go'o.
Walaalaya sunni shay madmuud noo gashay, gabadh reer Puntland u hadalsay ka timi. Walaal, meesha waa Bermuuda. Ha ku dagmin. Meesha waa Bermuuda.
Allah,
Qabiil ma yaalo. Naamuud kalna calaadiyo hooyadaa ku yaale. Naagtu hadal badanaa.
Hooyadaadii dhilada ahayd wase shubay shubadu dhashay. Hadal wuxuu kaa maraya. Galmud ku aruur macala waridkaadii hooyadaaba ku yaal. Naag inaadeer aan qodob ka hadlayn, waxba ka hadlayn baa waa maxay? Hooyadaa iyo Majeerteen baanaa wasadee. Galmuud calanka Puntland soo dhig, yaa Majeerteen lagu caayin, meesha waa Bermuuda. Naagta Dhulbahantay halkaa timaada ee calanka Khaatumo ku caytanta, Dhulbahanta laga xidhanaya. Macala hooyadan ku yaal. Naaga uur le inaad la soo rimiya meesha imaanaya waa maxay dee? Ninkaagii mee? Carruurtaadii meeday? Ilmihii aad walacday meeyi? Ilmihii aad walacday walaalay mee? De moja wee, where's ilmihii? Where's baby? Wayahay walaalayaalow, Faysa qodob bayna ka hadashay. Wallaahi bilaahi tullaahi waan ku iri, anigu waxaan aaminsanay Dhulbahanta khaldan yahay. War Majeerteen baa labada saxan, meeshan waa maxkamad. War Puntland ma rabo, Puntland waxbuu la dhistay. Puntland miyaa u yeedho maqori bay ku haysay markuu wax la dhistay? Inaadeer, Ilaahay baad ku dhaash barintaay. Puntland markay ordayeena dhag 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 Qardho ugu tegayeen, miyay wacday oo qoryey kusoo qabatay oo dagaal bay kusoo qabsay? Adigu maa tegin Lascanood iyo miyay Yagoori yimaadeen iyagu? Maya. Inaadeerow, maxaa dee khaldan? Miyaadan dhillo wey Dhulbahanta dhillo. War Somaliland baa Balligubadle ugu tageen iyagoo dhig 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 Burcay ugu tageen, dhig dhig dhig, mise Balligubadle taagan yihiin, mise wallaahi ilaa Booram iyo Dila iyo Saylac bay taagan dhig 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 dhig, toddoba cashana dhig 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 dhig. Waa kan inaadeerow, waxaan aaminsanahay hadda waxa ii soo uraya waayeelnimo waadaas yaryeerin. Waxa anigu aan arkayo oo dorosayo waxa weeyaan, Ilaahay baa waxoog waxna u dorosa, laakiin in my personality viewgayga aniga ii muuqda, meesha caruur baa lagu dhameeyey Lascaanood. Aniga faamilkayga adeeraday inta ay dhaleen iyo ilma adeeraday sagaal qof baa nagaga maqan, sagaal. Bal ka waran, every single family hoose walaalo iyo isku adeera baa qofkii kartaaba sideed baa ka maqan ama sagaal. Dowladna lama dhisi karo ina adeer. Anigu waxaan aaminsanahay dadkii dhintayna ha loo duceeyo. Puntlandna aynu iska gallo. Puntland iyo Somaliland keebaa fiican? Anigu waxaa ii fiican Somaliland baa ka fiican Puntland, waayo Somaliland khiyaamo ma taalo. Dadka Somaliland dad khiyaamo, laakiin dad Puntland waa dad khiyaamo badan, dadka reer Puntland.